Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo hogaaminaya qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo guddigii qabanqaabada banaanbixii biri dhici lahaa ayaa isku afgartay in dib loo dhigo banaanbixii loo ballansanaa. Ugaaska ayaa ku guulaystay dadaallo saacadihii lasoo dhaafay uu waday, isagoo gogol u dhigay dhinacyadii ku lugta lahaa qabanqaabada banaanbaxa si aanay magaalada qalalaasa ka dhasha banaanbaxaasi uga dhicin. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta guddigii qabanqaabada banaanbaxan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen in kulan la qaban doono maalinta Axadda, kaasoo looga arrinsan doono xilliga la qabanayo banaanbaxa iyo qorshayaashiisa.
Waxaan marka u fariisanay shirkaas qabanqaabadaas banaanbaxa in berrina la joojiyo, kadibna farsamo loo helo laysku raacsan yahay oo asigoo silmiya oo aan lagu kala laalaadin oo laysku waafaqsan yahay inaan muddada berriyana ka bedelno, dib u dhigno, intaasna isla qaadano. Saasay odayaasha dhaqanka duubka horkacayaanay ka codsadeen guddiga qabanqaabada.
Ikhyaarta aadka u qiimaha badan oo aan ognahay dad badan oo mas-uuliyiina iyo ayaga laftigooda maqaamka iyo mas-uuliyadda ay ku dhex leeyihiin deegaankan, wakhti badan oo aad u fara badanna ay ka soo shaqaynayaan bannaanbaxaas inuu dhaco, oo naga aqbalay inay berri bannaanbaxa dib loo dhigo oo bannaanbaxa berri uu baaqdana, mar labaad waa u mahad celinaynaa.
Marka odayaasha iyo annagu waxaan ku heshiinay, innagoo wadatashi la samaynay odayaasha iyo midowda musharaxiinta, siyaasiyiin kala duwan, dadka qaybihiisa kala duwan, qabanqabayaashii, waxaan ku heshiinay in banaanbixii dib loo dhigo arrin farsamo darteed. Sida uu sheegan odayaashuna, dee banaanbaxani horta banaanbax nabadeedu ahaa ee banaanbax hubaysan ama dad gaar lagu weeraray ma ahayn. Wuxuu ahaa banaanbax lagu taageerayey doorashada, geedi socodka doorashada.
Waxaa nagu soo baxay odayaashii beledkan, waxay naga codsadeen banaanbixi lama baajina in la dib dhigo, oo dib loo dhigay. Waa taagan yahay, laakiin dibaa loo dhigay. Arrimihiisa farsamana maalinta Axadda ayaa la geli doonaa banaanbax odayaasha dhaqanka beledkan iyo akhyaartu ay ku wada jirto ayaana dhici doona, bulshadan oo dhan ay u dhan tahay. Dadka naga qabsaday waxaa ka mid ahay midowda murashaxiinta in dib loo dhigo.
Gabagabadii, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo kulanka ka hadlay ayaa guddiga qabanqaabada banaanbaxa uga mahadceliyey sida ay ugu dhuganuglaadeen taladii ugaasyada iyo odayaasha dhaqanka.
Kulley waxbaan dareennay. Waxaa la yidhahdaa waayeelku maalintii u baqaa, carruurtuna habeenkii. Marka waxyaabahaas markaan dareennana wiilasheenni waa u nimid, dareenkeenan u muujinay, wakhti badanaan qaadanay, aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaana rabnaa inaan maanta ku faanno oo aan dhahno wax badanaa la yidhi dadka siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka koonfurta dadkooda ma maqlaan dhaqankaa. Waxaan marka maanta markhaati noo tahay wiilashaana ee maarata ugu ducaynaynaa inay yihiin maarata wiil aad noo aqbal. Intaas kadib waxaa la isla qaatay hoggaanka dhaqanku codsiga oo codsaday oo ahaa inay maaragtay ay la wareegaan arrinta mudaharaadka wiilasha ay ka codsadeen, Axaddana aan gogol dhigno, farsamo ahaanna aan uga hadalno, kadibna halkaas farsamadu ka soo baxdo itijaaha iyo qaabka loo sii wajihi doono. Marka taas maalinta Axadda ayaad naga sugaysaan go'aankaas. Odayaashaana hogaaminaya insha Allahu tacaala gogoshaas iga dhigaaya. Maantana gogoshaan iga dhiga oo wacay, birina iga Axaddana iga dhigi doona. Halkaas ayna itijaaha mudaharaadku ka soo bixi doonaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan maaragta leenahay nabad ku seexda kuna soo toosa. Dadkiinana insha Allahu tacaala iyagoo midahay waxay iyagu go'aansadeen ay samayn doonaan. Yaan cabsanayay jirin. Waa ognahay, waa la welwelsan yahay, mudaharaadka aadaa looga welwelsanaya, nabadgelyo xumay dhibaataa laga baqaayay.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.